Cuthmaan bnu Madcuun radia allaahu canhu, aathara bnu Madcuunin jiwaara Allahi calaa kulli jiwaar. Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu aathara doortay jiwaar Allaahi, Ilaahay magantiisu, calaa kulli jiwaarin, magan kasta oo kale yuu ku beddeshay. Magan kasta oo kale uu samayn lahaa ama cid kasta oo kale uu magan noqon lahaa, magantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu kaga kaaftoomay, uu ka doorbiday. Kaanat alcarabu fi ljaahiliyati tara, carabtu jaahiligii qabla alislaam waxay u arki jirtay ana alcaysha kula alcaysh, in noloshu sideedaba nolol marka la yidhaahdo, fii ka'si khamrin, inay tahay galaas khamro ah, yantashi shaaribuuna, ay ku mirqaamaan. Wey mirqaan baynu inaga hadda u bixina, intishaaga mirqaan baa loo bixiyay. Yantashi shaaribuuna, ay ku mirqaamaan kuwa cabbaayey, bixumyaaha, kicitaankeeda iyo diiranida ay qofka kicinayso, nashaadka iyo ay u abuurayso, ma garanaysaa, firfircoonida ay u yeelayso, inay ku mirqaamaan kow. Waqaaniyatin lacuubin, iyo gabadh heesta oo lacuubin, ciyaar fiican, yastamticu almucjabuuna, ay ku raaxaystaan kuwa ay cajabgelisay, bijamaaliha, quruxdeeda ay ku cajabgelisay, ay ku raaxaysanayaan kuwa ay yidhaahdaan way shidan tahay oo kale wey. Wa ghaswatin calaa duhuuri aljiyaad, waxaa kaloo ay nolosha u arki jireen raaxadeedu inay tahay duulaan calaa duhuuri aljiyaad, fardaha la fuushanaado, fardaha assaafinaat, faraska saddexda qowb ku taagan ee adin koru haya, yastaxillu biha algusaatu, ay ku xalaashanayaan nimankaa fardaha ku duulaan tegayaay, maa xarama allaahu, Ilaahay wuxuu xarimay, min dimaa'i alcibaadi wa amwaalihim, addoommada dhiiggooda iyo maalkoodaba. Oo ficlan jaahiliga hadda jiraana waa sidii un weeyaan, waayo waa uu nafta oo la raaligeliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu yani arrintaas uu qiimeynayay wuxuu yidhi: faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ruuxa ka cabsada hor istaagga Ilaahay, wanaha nafsa can ilhawaa, oo naftana hawadeeda ka qabta, hawadu waa tan wey, fa ina aljannata hiya almawa. Faama man tagaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya almawa. Marka waa tii un weeyaan. Gaalku marka uu ka gaadho raaxada waxuu ku magacaabay tan ah, meesha u dambaysa uu ka gaadho, kow uu maal dhaqdo, ee shahaadada u sarraysa uu qaato, ee uu raadinaya intaa nafta inuu raaligeliyo, ee wax walba sameeyo, deedna noloshii uu waayo, tuma'niinadii uu waayo, isweydiiyo waa maxay noloshu, halkee iga jirtaa, uu isweydiiyo, jawaab uu waayo, marka dambe maxay noqon? Inuu isdilo unbay noqonaysaa, inuu isdilo unbay noqonaysaa. Gabadhii soo islaamtay ee xaqiiqada fahamtay waxay tiri, ay soo qaadatay, nadaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Laakina Cuthmaan ibnu Madcuun, laakiin ninkan Cuthmaana, axadu xukamaa'i alcarab fi ljaahiliya, dadkii xikmadda lahaa ee carabta jaahiligii mid ka mid ahaa, kaana yaraa, wuxuu u arkayey, ana lilxayaati gaayaatin asmaa min dalik, inay noloshu ay leedahay ujeedooyin asmaa ka sarreeya min dalik, wa ahdaafan iyo ahdaaf ajalla ka weyn. Haayo iyo hadaf way soo kala sokeeyaan. Haayadu waa istraatiijiyadda wey. Waa markii hadaf iyo haayo laysdaba dhigo, haayadu waa istraatiijiyadda iyo ru'yada weeyaan, visionka. Hadafkuna wuxuu noqonayaa ahdaafta marxaliga, short termiga, wax weeyaan yani loo dejistay, la yidhaahdo halkaasaan ku socnaa, laakiin waa inaan xilliga halkaa gaadhno, xilligaa kale waa inaan halkaa sii gaadhno, xilligaa waa inaan halkaa gaadhno, 5ta sano waa inaan meeshaan ku socnay aan gaadhno, la yidhahdo 10ka sano, 30ka sano, 50ka sano. Hadaf iyo gaaya saasay usoo kala sokeen. Innagayna gaayadeennu gaayat lghaayaat weeye oo irdaa Allahi subxaana wa tacala wey. Min ajli dalika, saas darteed ayuu xarama alkhamrata calaa nafsi. Horta isagaa khamradii iska xarimay. Famaa carafa lahaa tacman, si alla si ay dhadhantaba ma yaqaan.
Walamaa su'ila can dalika, markii la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: tabban lakum, hoog baa idiin sugnaaday, a ashrabu shay-an yudhibu caqlii, ma wax caqliga iga kacayn baan cabbaa, wayudxiku minii man huwa duunii, oo ka aniga iga hooseeya igu qoslo, markaan dhacdhaco, markaan isku xaaro, markaan waxa weeye wareero, ka iga liita iga hooseeya igu qoslo. Wayajcalunii unkixu kariimatii, waxaasoo iga yeela inaan guursado, unkixu kariimatii dhe, gabadhayda inaan u guuriyo, liman laa uriid, cid aana doonayninba markaan sakhraamo, laakiin inaan u guuriyo. Wallaahi laa aduuquhaa mamtadad biya alxayaat buu yidhi, intaan noolahay wallaahi baanan dhadhaminaynin buu. Walamaa ashraqat jasiiratu alcarabi binuuri lislaam, jaziira alcarabiya markay nuurka islaamka ay ku iftay, wa bacatha allaahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay nabigiisa ku soo diray bidiini alhudaa waalxaq, kaana Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu ahaa, wuxuu noqday min almubaadiriina, kuwa u soo degdegay ila adukhuuli fii diin illaahi caza wajal, id maxaa yeelay lam yasbiqhu ugama hormarin ilaa hada alkhayri khayrkan gayru 12 rajulan, 12 nin mooyaane. Walislaami Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Madcuun, islaamnimada Cuthmaan ibnu Madcuun qisatun bay leedahay, rawaaha Cabdullaahi bnu Cabaas wariye radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa kaana arasuulu sala allahu calayh wasalam jaalisan, iyadoo rasuulku fadhiya, bifinaa'i beytihi, daaradda gurigiisa, fii Makata, id mara bihi, waxaa soo maray Cuthmaan ibnu Madcuun, gayra aabihin lahu, isagoo aan danka lahayn oo ahmiyad siinayn, aw multafitin ilayhi, ama aan xaggiisaba daymoonayn. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: alaa tajlisu ilaya yaa Abasaa'ib, Abasaa'ib oo maad ila soo fadhiisatid, nataxadathu saacatan, aynu waxoogaa sheekaysanne. Walaalo nuugmada ku walaaloobayna way ahaayeen isaga iyo nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: balaa, haye. Uma jalasa amaamahu, wuu hor fadhiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa baynamaa huwa yuxadisu nabiya sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka u sheekaynaya, ra'aahu, wuxuu arkay rasuulka, waqad shakhasa bibasari ila samaa, rasuulku indhaha u fayday xagga samada, wa habbata nadarahu, indhihiisii araggiisa ku sugay, fiihaa cirka, qaliilan min alwaqti, waqti kooban aan meel kale eegine uu daystay inuu kor eegay. Uma jacala, haddana wuxuu gudagalay, yahbitu, inuu soo dhaadhicinayo rasuulku, bibasarihi, araggiisa, indhihiisa, ila alardi, dhulka, shay-an fa shay-an, aayar aayar hoos u eegayo, xataa istaqara fiiha, ilaa uu haddana ku xasilay hoos eegiddii. Uma akhada, wuxuu gudagalay, yataxarafu can jaliisihi, inuu kaba jeedsanayo kanuu la fadhiya Cuthmaan ibnu Madcuuna, xataa balaga almakaana aladii wadaca basarahu fiih, ilaa uu intuu markuu soo jeedsaday halkii uu indhaha dhigay oo meel bannaana uu ku jeediyey nabigu calayhi salatu wasalaam, meel markaa inay bannaan tahay buu Cuthmaan u arkayaa. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yuxariku ra'sahu, madaxa inuu dhaqdhaqaajinayo, kaannahu yastafhimu can shayin, sidii isaga oo ruux wax ka fahmaya, yuqaalu lahu, loo sheegayo, fahmayo oo gelayso oo kale. Kullu daalika, intaasoo dhani, jacala Cuthmaan ibnu Madcuun waxay ka yeeshay yanduru, inuu eegayo, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam dahishan, isagoo ka wareersan, mimaa ra'aa, wuxuu arkay, mustaqriban, la yaaban, maa waqaca, waxa dhacay la yaaban. Falamaa bada rasuul sala allahu calayhi wasalam wa kaannahu wacaa, markii uu badaa u muuqday rasuulku, wa kaannahu wacaa, sidii isagoo xafiday, jamiica maa qiila lahu, wixii loo sheegay oo dhan inuu xafiday sideed markuu noqday, akhada yarfacu basarahu naxwa samayo, haddana xagga samada ula raacay indhihiisa, shay-an fa shay-an, kaannahu yatatabacu axadan, sidii isagoo ruux indhaha la daba socdoo kale. Uma callaqa basarahu, kadib wuxuu ku xidhay indhihiisii, bidalika aladii tawaaraa, midkaa ku libdhay, fi samaa'i, samada, kaannahu yatamallaa minhu, sidii isagoo ka boganaya Wayuwadicuhu, sagootinaya oo kale. Uma cadala, kadib buu u soo jeedsaday ilaa Cuthmaan ibni Madcuun bibasarihi wa jasadihi, indhihiisa iyo jasadkiisaba, kamaa kaana awala alamri, sidii bilowgii ahayd. Cinda dalika markaasuu xadaqa Cuthmaan ibnu Madcuun, Cuthmaan ku fiiqay ama ku gariirixiyey bibasarihi, indhihiisa, fii wajhi rasuuli sala allahu alay slam tawiilan, xoogaa yuu si adag u eegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaala wuxuu yihi: yaa Muxamed, laqad jaalastuka qabla dalika kaiiran, wakhtiyo badan baan kula fadhiisan jiray, famaa ra'aytuka tafcalu ficlaka alyowm, arrinta maanta aad samaysay oo kale adoo sameeyey ma arag. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: wahal tanabahta ilaa dalika ya Cuthmaan? Oo arrintan miyaad ku baraarugsanayd? Qaala wuxuu yihi: nacamha, laqad tanabahtu ilayhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ataanii rasuulu llahi Jibriilu aanifan, Jibriil baa i yimid goor dhoweyto ama goorta dhoweyto, waana jaalisun oo fadhiya. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: taquulu rasuulullah, rasuulullaahi miyaa tiri? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacamha. Qaala wuxuu yihi: wama aladii qaalahu laka, oo muxuu kuu sheegay? Qaala wuxuu yihi: laqad qaala lii, wuxuu igu yidhi: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, nicma maa jaa'aka bihi, wax fiican ayuu kuula yimid. Falaqad amara bilubaabi alkhayr, wuxuu ku amrayba waxa weeye lubaabi alkhayri, khayrka dhuuxiisa yuu ku amray. Lubaabi alkhayr, khayrka dhuuxiisuu ku amray. Wanahaa can juduuri shari kullihaa, wuxuu kaa nahiyey xididada sharka oo dhanna alla ilahi wuu kaa nahiyey. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: famaa in samictu maa samictuhu minhu, waxaan ka dhegaystay markaan ka dhegaystayba, xata istaqara aliimaanu fii qalbi, markiiba iimaankii unbaa qalbigaygii degay. Wa saara Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu noqday axabba ilaya min nafsii wa waladii, naftayda ilmahaygaba waan ka jeclaadayba. Uma aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaamay u hoggaansamay. Wa aslama macii, waxaa ila soo islaamay ibniya Saa'ibu, walaalkii wiilkaygii Saa'ib, wa akhawaayay, labadayda walaalha Qudaamati Cabdullah radia allahu canhum. Lam tunkir Qurayshun fii baadi'i lamri, Quraysh sideedaba bilowgii hore ma ayna inkirin cala almuslimiina islaamahum, wax weyn umayna arkayninoo islaamidda ay muslimiintu islaamayaan mayna inkirin. Famaa kaanat tasiid, wax kale kumayna daraynin, idaa ra'at Muxamadun yamuru biha, markay Muxamed soo maroy arkaan, wax kale ma odhan, waxay odhanayeen: ina ghulaama bani Haashimin yukallamu min asamaa, wiilkii reer Bani Haashim siduu sheeganayo samadaa lagala hadlaa. Wayatanazalu calayhi alwaxyu minhaa, waxyuna uga soo degaa, nooc jees jeesa wey. Falamaa caaba anabiyu sala allahu calay wasalam aalihatahum, laakiin markay bilaabantay inuu rasuulku ilaahyadooda wax ka sheego, allatii kaanuu yacbuduunaha min duuni illah, wadakara uu sheegay halaaka aabaa'ihim aladiina maatuu kufaaran, aabbayowgoodii gaalnimada ku dhintay inay halaagsameenoo naar galeen markuu u sheegay, qadibuu lidalika ashadda alghadab, arrintaasay ka cadhoodeen, cadho adag taasay ka cadhoodeen. Gaalku sidiisaba waxba dee dan kaama laha haddii aadan arrimihiisa faragelinaynin. Gaalka ka sokow, kii kasta ee dan leh ama madaxa ama kanihi, haddaad intiisa yar u dayso oodan ka hadlin oodan ka taataabanin, bes howlahaaga iska wada wey, howlahaaga inaad iska wadatuu ku ogolyahay. Tan iyo Talaabiib baa tegi, tan iyo meeshaad rabtaad ka dhaadhici, waxaad rabtaad samayn, waxaad rabtana waad ku hadlay ee kale. Laakiin haddaad farageliso oo tiraa kursigaan kugu haystaa, kursiganaan kugu haystaa, niyo meel kale inaad ku socdaad moodaysaa, anigu kursigan uman ku socdaa. Ambiyada Ilaahay maxay odhanayeen?
Yaa qawmi ittabicuuni, saasay odhanayay ambiyadu. War annaguna aan duceeyayaal idiin ahaano, idinkuna siyaasadda noo haya, annaguna aan ducada idiin ahayna. Ma ahayn barnaamijkoodu. Ee barnaamijkoodu wuxuu ahaa: yaa qowmi ittabicuuni, aniga isoo raaca, anaa idin hogaaminay, aniga isoo raaca. Marka dee markaas wey markay dhibaatadu taagan tahay. Markaa wey Nabiyullaahi Yuunus markii uu wareeray, markuu arkay dowlad xoog badan, kaniisado si cajiiba oo camiran, dadkii oo se u dhan yihiin, halkaa u wada jeedsaday, unbuu saa intuu eego qiimeeyey unbuu iska dhaqaaqay, iskagaba dhaqaaqayba. Deedna ciqaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey ayuu mariyey oo lagu tusay go'aanku qaatay inuu khaldan yahay, inuuna eegin baa la rabay waxa uu qiimeeyey ee maadada ah ee u muuqday indhihiisu arkayaan, laakiin uu nusrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu eego. Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi nin baan ka dilayoo inay dilaan baan ka baqayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uma garaabin, looma garaabin. Marka waxaa la rabaa inaadan eegin maxaa raalli gelinayaa gaalka, maxaa raalli gelinayaa dowladda, ma inaadan odhanin adigu yakun maa yakuun, wixii dhiciba ha dhaco. Laa takhaf illaahi lawmata laa'im, Ilaahay dartii ha uga cabsanin. Cid baa ku eedayn, cid baa ku dhibi, cid baa ku xidhi, cid baad colloobaysaan. Ilaahumaad xaaskaaga ku collowdaan, ilaahumaad aabbaha iyo hooyada ku collowdaan, dan ha ka gelin. Bulshada oo dhan, dowladda, cid walba, adduunka oo dhan hadduu kaa hor yimaado, waxba kaa qaadi maayo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkaaga yahay. Ida kaana Allahu macaka faman calayk, waida kaana Allahu calayka faman macak. Waxba kuu tari mayso. Marka fama kaanat taziidu idaa ra'at Muxamadan yamuru, intaas bes yani kumayna dareen. Gadibuu lidalika ashad alghadab, markaasay deedna xanaaqeen. Wa awqaduu cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi, rasuulkii asxaabta waxay u shideen niiraana alcadaawati waalbaqdaa, nac iyo colaad iyo halkaa uga bilaabeen. Fawahabat kullu qabiilatin calaa man fiiha min almuslimiin, qabiil kastaay intii muslimiina iyaga u dhalatay ama addoon u ahayd ama ay xoreeyeen ay ku bilaabeen. Wadafiqat turhiquhum, waxay gudagaleen inay culaysinayaan min amrihim cusran, culays iyo dhib. Fatadribu ajsaadahum bisiyaad, oy jidhkooda ku garaacayaan jeedallo. Wa takwi abdaanahum binnaar, oy ku kaawiyadaynayaan jidhkooda dab ay ku kaawiyadaynayaan. Wa tatraxuhum, ku tuurayaan, cala arimaali, caratamuuxa iyo niiska, almultahibati, ee gubanaya, ololaya, fii ramdaa'i Makkata, cagagubta Maka, litaruddahum can diinihim. Waxaasoo ciqaab waxay ku samaynayeen inay diinta ka soo celiyaan. Warasuulu sala allahu calayh wasalam yaraa bicaynayhi, rasuulku indhihiisuu ku arkaa, maa yaxilu biasxaabihi, asxaabtiisu waxa ku dhacaya. Fayatafataru qalbuhu, qalbigiisu wuu dildillaacayaa, asanka xumaansho calayhim iyaga u murugaysan yahay, walawcatan iyo ka garanaysaa dareen macnaa maa yucaanuuna, waxay la rafaadsan yihiin. Walaa yamliku ila an yaquula lahu, wax kaluu tari kara ma jiro, sabran sabran fa ina mawcidakum aljanna inuu yidhaahda mooyaane. Sabro, adkaysta, ballanteenu jannada wey. Cinda dalika markaasaa adina rasuulu sala allahu alay wasalam liasxaabihi bilhijrati ila xabasha, yuu rasuulku asxaabtiisa u amray inay hijroodaan. Fartaxat ilayha taa'ifatu min almuminiin baa irtixaashay, mukhalifiina waraa'ahum, iyagoo ka tegay xaggooda dambe, alahl walwatan, wadankii iyo ehelkii iyo wax walba, muwadiciina, iyaga oo sagootiya, alcashiirata, qaraabadoodii, iyo wasakana, guryahoodiiba, faariina bidiinihim ila Allah, iyagoo diintooda ula caray Allah xaggiisa. Wa kaana fii taliicati almuhaajiriin, ragga hijrooday waxaa ka mida Cuthmaan ibni Madcuun wabnuhu iyo wa akhawaahu, isaga iyo wiilkiisa Saa'ib, labadiisii walaa Qudaami Cabdullaahi. Lam yamdi calaa hijrati almuslimiina ila alxabashati tawiilu waqtin, Waqti badanba ma tegine, xataa jaa'atum alakhbaaru kaadibatan, ilaa warar ku tiri kuteeni u timaado, anna julla Qurayshin qad dakhaluu fii diin illaahi, lagu yidhi Quraysh badankeedu diinta Ilaahay bay soo gashay, wa aamanuu bima unzila calaa Muxamadin rasuulillaahi sala allahu alay wasalam lagu yidhi, wayma mu'miniin bay noqdeen. Facaada kathiiru minhu ilaa Maka. Marka muhaajiriintii in badan oo ka midihii markay kusoo noqdeen, wahum laa yaclamuuna, iyagoo aan garanayn, maa yukhabi'uhu lahum, waxa uu u qariyey ee u asturay, alqadaru, qadarka Ilaahay, min alibtilaa'i, imtixaana, iyagoo aan garanayn. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Laakiin waxa weeyaan haybka Ilaahin baa og. Wa kaana fii taliicati alcaa'idiin, kuwaa soo noqday waxaa u horreeyay Cuthmaan ibn Madcuun inta uu ka mid yahay. Wamaa in wati'at aqdaamuhum arda Makka, markii lugahoodu Maka soo dhex istaageen, xataa istaqbalathum Qurayshun, ilaa ay Qurayshi kala hortagtay, bimithli maa wadacatum bihi, wixii ay ku sagootiday oo kale, min tacdiibin, cadaab, iyo wa tankiilin, iyo ciqaabida, wa xallat bihim, ay ku dejisay, min aladaa waaduri maa laa yutiiquuna, waxayna kari karin. Fadakhala Cuthmaan ibn Madcuun, Cuthmaan wuxuu ku soo galay markuu soo gelayay fii jiwaari lwaliid ibni Mugiira sayidi Bani Makhzuum, Khaalid ibn Waliid aabbihii yuu magantiisa ku soo galay, wa akbari zucamaai Quraysh, waalidi Sayfillaahi Khaalid. Faqad kaanat tarbituhu bihi, waxaa isku xidhaysay Cuthmaan iyo Waliid bacdu alawaasir, waxa weye xadhig alcariiqati oo qadiimiya alqadiimati, waa isku mid, xidhiidh hore ayay lahayn wey. Caasha Cuthmaan ibnu Madcuun, Cuthmaan wuxuu ku noolaa fii xima alwaliid ibni Mugiira, maganta Waliid buu ku joogay. Walaqiya fii jiwaarihi, wuxuu kala kulmay magantiisa, aqsaa maa yatmaxu ilayhi, wuxuu rajaynayay, hunguri taagayay meesha ugu fog, min asalaami waalamni, nabadgelya ah. Walaakinahu lam yatib nafsan, laakiin raalliguu ka noqon waayey, bi haadihi alximaayati, magantan iyo nabaddan uu haysto raalliguu ka noqon waayo. Faqad kaana yunasqisu calayhi, waxa ka qasayey oo ka calwinayey oo ka dhoobaynaya xayaatahu, noloshiisan alwaadicati ee degan, alaaminati ee nabadda, waxaa ka dhoobaynayay ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, yalqaa min adaa Quraysh maa yalqaa, dhibaatada Quraysheed aan ka badbaadin oo wuxuu kala kulmaya kala kulmayey. Wa ina ikhwatahu fillaah, sidoo kale dadka kale Ilaahay dartii ku walaaloobeen, min batshihim, waxay yucaanuuna min batshihim, qabashada Quraysheed waxay la dhib mudanayeen, maa yucaanuuna. Marka keligii inuu iska nabad ahaado oo raaxaysto way qancin weyday. Mima jacalahu, taasoo ka dhigtay, yattahimu nafsahu, inuu naftiisa ku tuhmaystay, bilatharati, nafjacayl, waljubni, fulaynimo, wa dacfi aliimaan, iyo in iimaankiisu daciif yahay. Wayataqallab calaa naarin haadi'a, wuxuu marka ku gagadoomaya dab haadi oo xasiloon, min tacdiibi damiir, damiirkiisa oo isaga cadaabaya. Markuu waxaa dareemo qiimeeyo damiirkiisa ayuu isla rafaadsanaayeen. Falnatruk, aynu u dayni licuthmaan ibni Madcuun alxadiida can asmatihi nafsiya, dhibaatadiisa nafsaaniga haadihi, xaysu qaala, wuxuu yidhi: lamaa ra'aytu maa fiihi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam min albalaa, markaan asxaabta rasuulka dhibaatada haysataa, waana aqdu aruux, anoo kallihi iska soo caraabi, fii amaanin, nabad haysta, min alwaliid ibni Muqiira uu yahay magan. Qultu fii nafsii, waxaan is idhi: tabban laka ya bna Madcuun, hoog baa kugu dhacay ina Madcuunow, innaka taciishu aaminan mutma'inan, ku nooshahay nabad xasilooni, fii jiwaari rajulin mushrikin, nin mushrikahina magan buu ku yahay. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam waasxaabuhu, rasuulkii asxaabtiisuna, yalqowna min albalaa'i waaladaa, waxay la kulmayaan dhibaato, fillaah, Ilaahay dartii, maa laa yusiibuka, waxaan adig kugu dhacaynin. Ina fii dalika, Arrintaasi lanaqasan kabiiran fii nafsika wey, nuqsaan weyn oo naftaada ku jirta, wa dacfan khatiiran fii iimaanika, iimaankaagoo aada daciif u ah weye. Allahu akbar. Uma mashaytu lwaliid almugiira, bas Waliid baanu tegey. Wa qultu waxaan ku yidhi: yaa abaa Cabdishamsi, Abaa Cabdishamsiyow, waa jilibka hoose ee reer Bani Umaya ee waxa weeyaan ka kareeya weyn reer Cabdishamsi aabbahoodow, laqad wafayta lii bidimmati, aduu ballantaadii iyo magantaadii waadii oofisay. Walaqiitu, waxaanan kula kulmay, fii ximaaka, adiga magantaada, assalaamata, nabadgelyaan ku helay. Walaakinii uriidu an arudda ilayka jiwaaraka, laakiin waxaan doonayaa inaan magantaada kuu celiyo. Qaala wuxuri: walima ya bna akhii, oo maxaa dhacay? Lacalahu aadaaka axadu min qowmii, ma ruux baa ii kaa gacan dhaafay oo ku dhibaateeyey? Faqultu waxaan: laa, maya, walaakinii aathartu jiwaar Allaahi calaa kulli jiwaar, ee waxaan ka doorbidayaa Ilaahay magantiisa, yaan magan oo dhan u daynayaa. Falaa uriidu an astajiira biaxadin gayrihi, cid aan Allah ahayn inaan magan ka dhigta ma doonayo. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana laabudda min dalika, waa yahay arrintaasi haddayna ka fursanayn, fantaliq maci ila almasjid, masjidka aan isu raacno Kacbada oo fardud calaya jiwaarii, magantayda waxaad iigu celisaa calaa mala'in min Qurayshin, meel ay Qurayshi ku dhan tahay, kamaa ajartuka calaa mala'in minhum, sidaan marka horeba hortooda iyagoo dhammaystiran aan maganta kuugu noqday, halkaa iyadaa iigu celi. Faintalaqnaa, waan tagnay, xataa atayna almasjida. Faqaala Waliid wuxuu yidhi: yaa qowm, hada Cuthmaan ibnu Madcuun jaaa yaruddu calaya jiwaari. Cuthmaan waa kan magantaydii inuu ii celiyo u yimid. Faqultu waxaan idhi: sadaqa. Anigii Cuthmaan waxaan idhi: duqu run buu sheegayaa. Wa innii wajadtuhu wafiyan kariima aljiwaar, markaan uu magan ii noqdayna waxaan arkay inuu yahay nin ballan oofiye ah, kariima aljiwaari, magantiisu karaamo ay leedahay oo wax ku soo agmari karaay uuna jirin. Walaakinii aradtu anlaa astajiira bigayri illaah, anaa go'aansaday oo doonay waxaan Allah ahayn inaan magan ka dhigto. Faradadtu calayhi jiwaarahu. Qaala Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu yidhi: uma insaraftu, waan socday. Famarartu bimajlisin liquraysh, waxaan maray meel Qurayshi joogto. Tawasatahu Labiidun alshaacir, nin Labiid ibnu Casam la yidhahdo gabayaa baa jiray, ninkaas uu dhex fadhiyo. Wa jacala yunshidu alqowma shay-an min shacrihi, gabayadiisii buu wax tirinayaa, wannaasu yasmacuun, way dhegaysanayaan. Faqaala Labiid wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Gabay buu halkaa mariyey, waa gabay dheer. Wax walba maa khala Allah, Ilaahay ka soo haray, baatilun, waxba kama jiraan wey. Faqultu waxaan: sadaqta, run baad sheegtay. Fa atbaca, wuxuu raaciyay, yaquulu, inuu leeyahay: wa kullu naciimin, nicmo oo kasta, nicmo kastaaba, laa maxaalata, shakilaan, zaa'ilun, tii iska tagtay zuuli wey. Faqultu waxaan: kadabta, ina naciima aljannati laa yazuul, nicmada jannadu ma zuulayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo qaatay calaa kulli shayin maa khallaha baatilun buu soo qaatay, intaa dambe rasuulku ma soo qaadanin, laakiin gabay bay ka mid tahay. Fastashaata Labiidun haydan, Labiid u carooday min kalimati hadihi, wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, wallahi maa kaana yu'daa jaliisukum, rag ninkan idinla fadhiya weligii lama dhibin. Famataa xadatha fiikum hada, goormay tani dhacday oo in idinkoo arkaya la idhibo goormay dhacdo been baad sheegtay la yidhaahdo? Faqaala rajul min alqowm baa wuxuu yidhi: ina hada rajulun safiihun, alla ninkan miyaad ka ficil qaadanaysaa? Waa nin wax maga caqli laawo ah, min jamaacatin sufahaa, koox wada caqli laawayaala ayuu ka mid yahay. Qad nabaduu aalihatanaa, niman ilaahyadeenniiba tuuray yuu ka mid yahay. Wa faaraquu diinanaa, diinteennii ka tegay buu ka mid yahay. Falaa yagiidannaka qowluhu, hadalkiisuna kaa cadhaysiinin, lagama ficil qaata kan iyo intuu ka midka yahay. Fa aqbaltu cala arajuli aladii qaala fiina wa fii diinina maa qaal, waxaan ku jeedsaday ninka hadalkaa dambe yidhi ee aniga iyo annaga iyo diinteedaba wax ka sheegay. Wa talaaxaytu macahu, waxoogaa waan la murmay. Falatamanii latmatan, Wuuba i dharbaaxay dharbaaxo asaalat caynii, indhahaygiiba dheecaan ka soo daadisay. Famaa cudtu ubsiru bihaa, waxba waan ku arki waayay, indhihii baa dam yidhi. Wa kaana alwaliid ibnu Mugiira qariiban minii, Waliid baan marka igaba fogeyn. Faltafata ilaya, way soo daymooday. Wa qaal, wuxuu yidhi: ina caynaka ya bna akhii kaanat wallaahi haniyatan, indhahaagu uma baahnayn camaa asaabaha, waxaan ku dhacay indhahaagu uma baahnayne, adaa u baahiyey markaad magantaydii ka baxday wey. Faqultu waxaan bal wallaahi ina cayni asaxiixata la faqiiratun, waa il markaa waxaa nabarku ku dhacay, ishayda kale caafimaadka qabta ayaa la faqiiratun, waxayba u sii baahan tahay ilaa mithli maa asaaba ukhtaha fillaah, isheeda kale walaasheed nabarka Ilaahay dartii ugu dhacay bay ta caafimaadka qabtaa u baahan tahay baan dhihi. Faqaal wuxuu yidhi: halumma yabna akhii facud ilaa jiwaari in shiita, balkaale niyow, haddaad doonto ood rabto adigu magantaydii iskaga soo noqo. Faqultu waxaan idhi: innii laa acdilu bijiwaari illaahi tacaala jiwaaran, Ilaahay magantiisa wax maganoon barbar dhigayaa ma jiro. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, tafiqa waxay gudagashay ada almushrikiin yashtadu, inay ku xoogaysanaysa calaa Cuthmaan ibni Madcuun, wayaqsuu, ay kusii qallafsanaanayso. Wa asbaxa huwa dawuuhu hadafan, isagiyo saaxiibadii, dawuuhu saaxiibadii waxay noqdeen hadafan, gool waxay u noqdeen iyo taargad wey linikaayati Qurayshin, Quraysh ciqaabteeda, wa badshihim, mimaa xamalahu, taasoo ku kaliftay calaa an yakuuna fii taliicati almuhaajiriin almadiina, inuu ku biiro kuwa ugu hor hijrooday Madiina. Hunaaka halkaas yuu shahida kala qayb galay maca rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka maciisa, huwa isaga iyo wabnuhu wiilkiisa, wa akhuuhu iyo walaalkii, Badran. Fa ablow fii saaxatiha, waxay muujiyeen dagaalkii Beder asdaqa albalaa, geesinimata ugu runsan, wa akramahu, wa addow xaqa Allaahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam calayhim, xaqa Ilaahay rasuulku ku lahayn bay guteen. Wa kharajuu minha maca almuslimiin, muslimiinta macooday ka soo baxeen dagaalkii, muntasiriina, iyagoo guulaystay, faa'iziina, liibaanay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kadib, xataa marida Cuthmaan ibnu Madcuun radia allaahu canhu marad almowt, wuuba xanuunsaday, xanuunkii u dhintay, wa faaraqa alxayaat. Falamaa taara khabaru wafaatihi, markuu u gudbay warka geeridiisu ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam uu gaadhay, madaa ilayhi, uu tegay rasuulku, wa mil'u jawaanixihi alxusnu, isagoo rasuulka jawaanixii dhinacyadiisa oo dhan uu ka buuxo alxusnu, murugi ay ka buuxdo. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday almulaa'ata, gu'ii ku duuduubnaa, can jabiinihi ataahiri alaqar, dhabankiisa daahirka, faqabalahu, markaasuu dhunkaday. Uma akaba calayhi maratan ukhraa, mar labaad buu haddana ku noqday, faqabalahu athaaniya, mar labaad buu dhuntay. Uma akaba calayhi athaalitha faqabalahu aydan, mar saddexaadna uu dhunkaday. Waidaa waaba iyadoo dumuucu nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilmadiisu, tataxadaru calaa wajhi, ay wejigiisa kusoo duldareerayso, almushriqi, iftiimaya, annabiili, wejiga qiimaha badan. Fabakaa man xadara min almuslimiina libukaa'ihi, raggii meesha joogay oo dhan oohintaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka wada oohisiisay oy la wada ooyeen. Radia allahu can asaxaabiyi aljaliil Cuthmaan ibn Madcuun wa ardaahu, wa jacala fii aclaa ciliyiin, jamca ugu sarreeya, maqarahu, meeshuu degi lahaa, wa ma'waahu, meeshuu u hoyan lahaa Allah ka yeelo. Faqad aathara, wuxuu doorbiday jiwaar Allahi calaa kulli jiwaar. Kaasina waa Cuthmaan weeye.